Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay qaabka loola soo dego muuqaalada yaala social media qaybihiisa kala duwan sida YouTube-ka, TikTok-ta, Instagram-ka iyo Facebook-ga. Sidaan wada ognahay horta TikTok-ta waa application ugu badan la isticmaalo. Marmar waxaa arkaysaa muuqaal aad iyo aad kuu xiisa geliya. Muuqaalka markaad inaad la soo degtidna, waxaa arkaysaa inay ka xiran tahay total qaybta la degitaanka. Marka muuqaalkan waxaa kuu tusayaa qaabka loola soo degi lahayd. Sidoo kale haddii aad YouTube ku aragtidna muuqaal ku xiisa geliya ama sida hees ama sheeko ama magaranaysa ama qiso ama podcast aad rabtid inaad la soo degtid, qaabka ula soo degi lahayd baa ku tusayaa. Weliba aan kugu daree, markaa muuqaalka la soo degaysid, waxaa ula soo degi karaa laba qaybood oo la soo degaa, asagoo cod ah iyo asagoo muuqaal ah waa la soo degi karaa. Haddaa rabtidna waxaa u yeeli karaa, waxaa kula soo degi karaa 4K ama tayo aad u fiican baa kula soo degi karaa, si markaa hadhow aad daawanaysid ama mobilka ka daawanaysid aad ugu raaxaysatid oo magaranaysaa uu shucaac kaa gelin. Marka application ku sheegayo waa application, waa Vidmate baa la yiraahdaa. Google Chrome ka imaanaysaa. Horta applicationka Play Store lagama helo, wuxuu ku xun yahay. Marka waxaa laga helaa Google Chrome ka laga helaa. Halkaasaa qoraysaa Vidmate, Vidmate saasaa qoraysaa, download. Saa markaa qordhid, waxaa taabanaysaa go. Linkiga ugu sareeya oo ay ku qoran tahay Vidmate app free HD video download baa ku dhufanaysaa. Hoos baa uwasaa wax yar ama bartooda jooga, halka waxaa ka arki official download. Yani linkiga haddaa ku dhufatid, meesha buttonka yarka haddaa ku dhufatid, kuu soo degaya. Hadda aan mar rabo marka wuu degan yahay. Marka maadaama uu degan yahay, marka waxa taabanaya waa ka baxayaa. Ani stepka waa soo dhameeyey oo la degitaanka ah, maadaama mobilka igu jiro aniga waxaa ku tusayaa marka qaabkii aad muuqaalada aad ugu soo download garaysan lahayd, kadibna ay kugu soo geli lahaayeen mobilkaaga. Tusaale hadda YouTube haddaan ka bilaabo, YouTube-ka ka bilaabayaa. Tusaale hadda heestan baa u boga.
Sida haragingimano biyo galac kaleeye.
Heestan waa hees ay qaadaan labadii hoobal ee waaweynaa, Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon Axmed. Marka waxaa ku dhufanaysaa calaamadda share-ta, kadib dhanka midigta u wadaysaa ilaa ka arkaysid more. More markaa aragtid, more baa ku dhufanaysaa. Kadibna Vidmate waa Vidmate, waa applicationka labaad. Vidmate baa qoran, asaa ku dhufanaysaa. Marka waxaa kasi dooranaysaa download. Halkaas ujeedid heestii buu soo qaatay, magaceeda buu soo saarayaa. Marka qaybtaas sare maxaa qoran? Music. Qaybta hoosena maxaa qoran? Video. Yani qaybtaas sare waxaa kala soo kadhaa cod keliya la soo kadhaa, qaybtan hoose waxaa la soo kadhaa videoga adiga kula soo degaya format ama tayooyin kala duwan. Marka inta badan waxaa lagula soo degaa 1080p HD baa lagula soo degaa. Haddii aragtid mataqaanaa cod kula soo degtidna, kuwaan baa mid ka dooranaysaa. Weliba waxa ugu fiican midka ugu hooseeya 256 K-da ah oo MP3 ga baa ugu fiican, asaga ugu tayo fiican. Codkina wuxuu ka dhigaya mid xoogaa fasax faseex ah, asaga ku fansaa. Kadib waxaad taabanaysaa download. Marka waa tijaabinaa. Hadda hees waxa kula soo degay qaab cod ah, cod baa kula soo degay. Xayeysiintan buu kuu saaraya, maadaama dee applicationkaada gadan oo free uu yahay, xayeysiin buu ku xisaabtamaya. Marka waxaad taabanaysaa back. Marka saa ujeedid, already waxay maraysaa 99, way dhici rabtaaba, hadday dhacaysaaba. Marka saa u aragtidna kuu degtay, backta taabanaysaa. Kadib calaamadda yarta hoos jeeda waa ku dhufanaysaa. Kadibna waatan Shankaroon Axmed iyo Axmed Cali Cigaal way degtay, iyadoo ku dhufanaysaa.
Sida haragingimano biyo galac kaleeyin geesaha.
Marka saa ujeeda hadda heestan wax ku degtay qaab, wax ku degtay qaab maqal ku degtay. Muuqaal haddaa rabana waa soo laabanayaa, YouTube-kii baa imaanayaa, kadib calaamad share ku dhufanayaa, kadib dhanka midigta u wadayaa ilaan ka arkayo more. More baa ku dhufanayaa. More marka ku dhufto, waxaa ku dhufanaya Vidmate, kadib waxaa ku dhufanaya download. Kadib hadda wax kula soo qaab maqal ah oo cod ah baa kula soo degay.
Haddii aan rabo muuqaalna kuwaana ka dooranayaa, sidoo kale download baa taabanayaa, taasna saasay ku degaysaa. Marka haddana waxaan ku tusayaa qaabka aad TikTokda muuqaal yaalla oo aad iyo aad kuu cajabiyey aad kula soo degi lahayd baan ku tusayaa. TikTokda imi.
Daafshuhu aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanayo.
Da uu soo aroortii waa heestan la yiraahdaa. Waxaa qaada hoobalka weyn, Allah u naxariista, Muuse Ismaaciil Qalinle. Ereyadana waxaa lahaa Abwaan Hadraawi, Allah u naxariista isagana. Marka waxaa imaanaysaa si aa ula degtid. Marka sida caadiga waaga hore, sida caadiga mataqaana qofka hadduusan mataqaana xirin downloadka, saa markaa u riixdid, marka awal marka mataqaana caadiga uu iska xirnayn, halka qaybaha sare ama qaybaha hoose waxaa kasoo muuqan jira calaamada downloadka oo la degta ah. Marka hadda lama degi karo. Marka si aa mataqaanaa sidii muuqaalka YouTube kale aa ula soo degto, ayadana back baa taabanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa calaamadda hoose ay ku qortaa share-ta, calaamadda share saaranta ku dhufanaysaa. Calaamadda share marka saa u dhufatid, sidoo kale waxaa wadaysaa dhanka midigta wadaysaa ilaa ka arkaysid ayadana more, ilaa ay more kusoo baxayso, more baa ku dhufanaysaa. Kadibna sidoo kale waxaa ka dooranaysaa Vidmate, kadibna waxaa ku dhufanaysaa download. Marka halkan TikTok waa ka duwan yahay YouTube-ka. Wuxuu ku leeyahay laba option kee baa kula degaysaa. Waxaa la degaysaa muuqaalka mise waxaa la degaysaa music keliya, codka? Marka hadda muuqaalka taabtay, kadibna waxaa taabtay download, kadibna back baa iska taabanaya xayeysiintan. Kadib xisaabta way socotaa ilaa ay 100-ka gaarso, waxyar bay sugaysaa. Marka saa u saaro way dhacday. Marka dhan baa taabanaysaa calaamadii, waxaa taabanaysaa dhanka kore iyo calaamadda hoos jeeda downloadka. Kadib waa tan.
Daafshuhu aroortii deeqdii Ilaahay.
Muuqaalkan saan mobilka ugu jiraa oo hadda haddaan soo baxo qaybta galleryga imaado, muuqaalka ku arkayaa. Ka muuqaalka waa ku jiraa weliba asagoo bilaabo watermark wax loogaan wadan. Marka inahaas aan jeclaysan kula wadaago. Fadlan haddii taa marka ugu horreysaan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan like ku taabato, aana u didhida ama u share gareyso dhowr qof oo asxaabtaada ah. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib, guuleyso.